Xamar waxba ma yaalaan. Hadday Xamar wax yaalaan, Dhulbahantaa ka dheefi lahaa. 3000 oo wiil iyo ka badan ay ka dhinteen oo dhiig baxay, oo Soomaalinimo u dhiig baxay, oo Soomaalinimo u dagaalamay, oo calankaa buluuggaa siduu dhulkiisa uga taagi lahaa ee midnimada Soomaaliyeed uu u soo celin lahaa maanta, ila nin walba intiisa la sheegay, ayuu Dhulbahanta u dagaalamay. Raggiisii iyo dhallaankiisii iyo uu ku dhammaaday iyo hantidiisiiba. Mar alle markuu Xamar tegayna teendhay xidheen. Xasan Sheekhow noo kaalay, inaadeerkow noo kaalay, inaadeerkow noo kaalay. Waa fiirinaya, waa waxaa gurguuranaya qowsaarkaay. Ha, waa soo socdaa. Cuntooyinkii la kariyey, martidii la fidiyey, ummadii baa daashay. Hilibkii iyo awrtii la qalay ayaa quruntay oo wax cuna la waayay. Loogu talagalay Xasan Sheekh iyo wufuuddiisa imanaysaa inay cunaan. Marka Soomaaliya wax loo dhintana maaha, wax la raadiyana maaha. Halkaana qabiilunbaa jooga, halkanna qabaa'ilunbaa jooga. Marka qabaa'ilka in waliba intii isla degan inay danahooga iyo sistamyadooda iyo noloshooda iyo horumarkooga ay ka shaqeeyaan ayaa wanaagsan.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta subax wanaagsan. Maanta in yaroo waraasaa ii shidaysa, in yaroo wara ayaa saaka shaa ii shidaysa. Horta dhammaan reer Somaliland nabad iyo caano Allah ugu wado. Saaka halkan waxaan kala hadlaya reer Sheekh Ciise. Reer Sheekh Ciise xalay tolan waan riyooday. Riyadayduna waxay ku jiraan riyooyinka badanka la arko. Kolley halkaa intii taqaana way garanaysaa. Qolada riyooyinkoodu ay inta badan rumoobaan baan ahay. Ilahay inta ka sokaysa, Ilahay baa wax og. Xalay horta waxaan ku riyooday awowgay, idinkana awowgiin Sheekh Ciise. Hadda been ha iga qaadanaya eragaygaa muna. Waxaa laygu yiri reerkaa u dig. Hadda warkaygaas ha idin galo, reerkaa u dig baa la yidhi. Xabadda haddaad ku horraysaan idinku maalintii, maxaa la idhahdaaye, Laascaanoo dagaalku ka dhacayna, wallaahi alcadiim saasaan ugu riyooday. Sababa awgood baan u sheegi waayey riyadayda. Imikana bisinkaa la idiin hayaa. Ilaahay wixii xun horta haynaga hayo. Samaroon iyo Ciise laba sheekhoo walaala ah weeyaan, waana isku agaasan yihiin. Haddaba waxaan idinka digayaa reer Sheekh Ciisow, aabbihiin awliyuu ahaa, aabbihiin sheekh nabadda jecel buu ahaa, aabbihiin ducuu idinkaga tegay, habaar iyo dagaal ha qaadanina. Waxaan se idinka digaya haddaad dagaalka ku horraysaan, imika waan idiin sheegay, hadalkayga waa xasuusan doontaan. Haddaad dagaal soo qaadaan oo walaalkiinii Sheekh Isxaaq dagaalka ku soo qaadaan iyo Sheekh Samaroon, bal hadda hadalkayga gunta, mar dambe idinka sheekayn doontaan, waa ka naasnaasin doontaan. Haddaad dagaalka ku horraysaan, midh idinkama hadhayo, midh hadda idinkama hadhayo. Se waxaan idinka digayaa, waxaan idinku riyooday waa wanaag, idinkoo nabadaan idinku riyooday. Laakiin haddaad dagaalka ku horraysaan reer Sheekh Isxaaq walaalkii soo weerartaan, hadda wallahi warkaygaas waa war xaqiiqatana inta Ilaahay ka sokaysa. Xalay fartaasaa loo taagay, waa loo digay. Waxa la reerka abihiya awowgii sheekh buu ahaa, dagaalka muu jeclayn. Ninka keliya ee walaalkii Sheekh Isxaaq la talin jiray buu ahaa. Anigoo reer Sheekh Isxaaq ka soo jeeda awliyada, waxaan idin leeyahay dagaalka ha ku horreynina. Saddex sheekhoo walaalaaba idin dhalay oo isku agaasan. Inagu dagaal ma geyno, weligeen riiska maynaan dilin, walaalaynu nahay, joogsada. Wallaahi alcadiim baan waa ku riyooday, beenna idiin sheegi maayo. Aniga kuwa aniga dhashayda kuma ogi dagaal, weliba dagaal uu la galo walaalkii reer Sheekh Isxaaq ma ogoli. Haddaa ku horraysaan waa digniin, waad ii sheegay, midhidinka hadhi maayo. Marka dagaalka joojiya, isaga diga, dagaalka joojiya. Laba sheekhoo walaalaa bayna dhalay, annagaa idinla hadlayna.
Joogsada, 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 joogsada. Aadna waan idiin jeclahay, waan idin salaamayaa. Reerkaana digniinta iga gaadhsiiya. Xalay waxaan ku riyooday iyadoo laleeyahay joogsada dhe, dagaalkaa faa'iide ka gaari maysaan. Riyadaasina riyo beynowda inta badan maaha, inta Ilaahay ka sokaysa. Nabadday ku fiican yihiin baa la yidhi, nabadday ku fiican yihiin, laakiin hadday dagaalka bilaabaan waa ku jabayaan. Digniin waa digniin, joogsada. Aadna waan idiin salaamayaa. Xumaantiina ma jeclin. Ta idinla hadlaysa waa reer Sheekha Saxaaq. Xumaantiina ma ogolin. Dhashii awliyadan ka soo jeedaa, dhashii awliyadan ka soo jeedaa. Ducadayadu way kacdaa, habaarkaygu wuu kacaa. Digniin. Aadna waan idiin salaamayaa. Reer Sheekh Samaroonowna idina awliyaa tihiin, xumaanta ma geydaan. Joogsada idinkuna, dagaalka halkaa ha lagu soo afxidho. Wanigaa idiin sheegay riyadaa, dagaalkaas hadduu bilaabmo waa lagu jabayaa. Joogsada, joogsada, imika waa digniin. Nabadda ha la qaato, nabadda ha la qaato. Tashada waalidiinteennii waxaan kuuriyey u duceeya. Duca meesha Saylaca laga dhigo. Sheekhyadii oo dhan baa deganoo waxaan kuuri awliyada xaggaasay joogtaa. Awliyada ha ka nixinina, ha la ducaysto. Shaadale awowyadeen ha loo shubo. Dee salli cala inta dagaalamaysana awowyadii ka tashada oo duca u dhigo oo nabiga ha lagu salliyo. Aadna waan idiin salaamayaa. Ilaahay nabadda ha inoogu wado. Laakiin waa idiin sheegay riyadayda, ha beensanina hooy imikaba.